Inti wanaagsan daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada warbixin gaar oo kaga hadlayda nolosha jilayaasha Bollywood. Waxaana qodobkan kusoo qaadanaa atirishada caanka ee barisamaadka laga dambeyn jiray Jaya Bachchan, sidoo kalena u dhaxda mega starka Bollywood ugu awooda badan Amitabh Bachchan, waxayna hooyo u tahay atooraha caanka ee lagu magacaabo Abhishek Bachchan iyo sidoo kale gabadha aana fan ka tirsan lagu magacaabo Shweta Bachchan. Haddaba Jaya Bachchan waxaan kasoo qaadanay laba qodob nolosheeda gaarka taabanayo. Qodob koowaad wuxuu yahay mar inay banaanka soo dhigtay sodoh ahaan inaysan ka helin gabadheeda Aishwarya Rai Bachchan, marna dabcan waxay banaanka soo dhigtay hooyo ahaan inay dhibsatay markii gabadheedii Shweta Bachchan ee guursatay oo ay reer kala yeelatay. Haddaba Jaya Bachchan waxay ka mid tahay shakhsiyaadka Bollywoodka saameynta ku leh, sidoo kaleetana mararka qaar marka ay saxaafadda la hadasho waxaa kasoo yeeraan hadalla muran badan dhaliyaan. Haddaba waxaa dhacday hadda kahor Jaya Bachchan inay ka qayb qaadatay barnaamijka loo yaqaano Koffee with Karan, oo film soo saaraha caanka ee film sameeyaha caanka laga dambeeya Karan Johar barnaamijkan iska leeyahay. Inta badana Karan barnaamijkan jilayaashu wuxuu ku weydiiyaa sheekooyin xaqiiqo oo dhab ah. Haddaba Jaya Bachchan waxaa la weydiiyey, bal ka waran maadaama sodoh u tahay gabadha dunida ugu quruxda badan ee Aishwarya Rai Bachchan, sidee u aragtaa qoyskiin inay ka mid tahay? Jaya waxay tiraahday, Aishwarya waa gabar qurux badan, sidoo kale edeb badan, aadna noo jecel qoys ahaan, sidoo kalena wiilkayga Abhishek uu nasiib badan yahay inuu helay gabar sidaan u qurux badan, sidoo kaletana aad iyo aad u caqli badan. Laakiin waxay tiraahday, markii aan isku imaano qoys ahaan reer Bachchan, waa qasab Aishwarya gadaashan inay istaagto. Hadalkaas dabcan Aishwarya ma aysan jeclaysan, sababta waxaa lagu sameeyey Aishwarya xaqiraad. Warkaasna wuxuu ka dhigan yahay dabcan Amitabh iyo Jaya Bachchan meelay soo istaagaan Abhishek Bachchan, Aishwarya waa inay gadaal martaa maadaama aysan waxba ku fadhin, qoyska reer Bachchan ay ka mid yihiin qoysaska Hindi ugu awooda badan. Waxaana la sheegay Aishwarya Rai Bachchan inay aad u dhibsatay hadalka sodohdeed kasoo yeeray. Hadalkaasna waxay u qaadatay inuu ahaa mid meel looga dhacay sharafkeeda iyo maqaamkeeda. Sidoo kale waxaa dhacay taageerayaasha Aishwarya Rai Bachchan ama xidigtan caanka inay aad iyo aad aysan kaga helin hadal kasoo yeeray Jaya Bachchan, waxayna ku tilmaameen qof neceb horumarka ay sameysay Aishwarya Rai Bachchan, sidoo kalena ay ka xun tahay quruxda ay leedahay Aishwarya Rai Bachchan. Si kastaba ahaatee, Ash waxay dareentay in mararka qaar sodohdeed aysan jeclaan, marba haddii ay dhahdo qoyska reer Bachchan markay isku imaadaan gabadha quruxda badan aa sheegaysan gadaasheena ayay maraysaa. Weliba waxay ka dhahday barnaamij reality ah oo dad badan ay daawanayeen, kana mid ah barnaamijyada Hindi loogu jecel yahay ee Koffee with Karan la dhaho. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, aan soo qaadana mar kaleeto qatif ka dhacay Jaya Bachchan oo marwada awooda badan. Markaan waxay qalad ka gashay gabadheeda lagu magacaabo Shweta Bachchan. Isla Karan Johar ayaa wuxuu weydiiyey, bal ka waran gabadhaada Shweta ma kula noola maadaama reer ay yeelatay, u xiistaa mararka qaar? Waxay tirahdaa Jaya Bachchan, waa qasab, gabar iyo hooyadeed mar walba kalama maarmaan, aadan u xiisayaa gabadhayda, sidoo kalena waan jeclahay, waxaan kaloo dhihi karaa waa hormuudka reer Bachchan. Laakiin ogaada, waxay tirahdaa, tan iyo markii ay Shweta guursatay qoys ahaan magaceeda waan iska hilmaamnay oo hadda kama tirsano reer Bachchan. Warkaasna wuxuu noqday war qalad weyn ee sababtoo gabar ay dhashay oo ay soo barbaarisay inay dhahdo qoyskana kama tirsano. Waxaa loo fahmay Jaya Bachchan inay ka xun tahay gabadheeda Shweta Bachchan Nanda guurka ay guursatay, reerka ay yeelatay. Sidaa darteed waxaa la dhahay hooyadan Jaya Bachchan waa cunsuriyad oo gabadheeda ma aysan u rabin inay guursato, oo waxay rabtay dabcan inay ag fadhiso oo ay la joogto. Sidaa darteed daawadayaasha qiimaha badan, kuwa ku kacsan ama nacab qoyska reer Bachchan waxay soo qaataan labadan dhacdo, ay dhahaan Amitabh Bachchan wuxuu qabaa haweeney ama marwo xaasidad eh, taasi oo dabcan sodo ahaan gabadheeda aan jecleen, hooyo ahaanna gabadheeda aan jecleen, maadaama ay saxaafadda la wadaagtay xaqiraada iyo nacaybka u hayso Aishwarya Rai Bachchan iyo gabadheeda Shweta Bachchan Nanda. Fadlan fikirkiina ka dhiibta dhacdadan xiisaha badan ee taawanaysa Jaya Bachchan oo u dhaxda Amitabh Bachchan iyo hadda kahor qaladaadkii ay gashay oo banaanka ay soo dhigeen warbaahinta Hindiya. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.